Saddex lalama diriro: maangaabka, maraanka iyo munaafaqa. Oday wax badan u soo joogay oo maalin maalmaha ka mid ahayd la sheekaystay wiil dhallinyaro ah oo daqiiqado ka hor ay ka caraysiiyeen rag saaxiibo si uun u ahaayeen, wuxuu odaygii ninkii dhallinyarada ahaa ku waaniyey murti qiimo badan leh. Wuxuuse odaygii ninkii dhallinyarada ahaa weydiiyey kolka hore su'aal ahayd: "Ma taqaanaa saddex aan lala diriirin oo ay tahay colaaddooda in laga maarmo?" Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu yidhi: "Maya, ee waa kuwee kuwaasi?" Wuxuu yidhi ninkii odayga ahaa: "Weliga inta aad awooddo ka warwareegso inaad foodda isdartaan saddex qof oo kale ah: maangaab, maraan iyo munaafaq." Odaygii hadalkiisa wuxuu wiilka u sii raaciyey sharaxaaddan: "Maangaabku ma lahan caqli uu ku xadeeyo waxa idin dhex marayo, waxna ma hambeeyo oo wuxuu kula gelayaa dagaal aan loo baridayin. Marnaba garaadkiisa ma soo gasho oraahda ah 'Waa la doogiyey, yaa la dacaroon.' Maangaabka ama isaga ha ku soo maago ama qolo kale ha soo adeegsata ee in lala dagaalo waa mushkilad dhib badan. Maraanku waa qof maskaxiyan u dhaawacan, cid kasta oo la dagaashana way eeddaa, maadaama uusan lahayn maskax fiyow oo fadhida oo qaadaa dhigi karta dirirta uu galayo, sababta uu galayo iyo halka umuuraha ay u biidhici doonaan. Iyadoo ay nagu badan yihiin waalida dhaqanta, haddana waxaa gaf ah oo naftaada aad ka gelayso u bareeridda dirirta ama xifaaltan lala wadaago qof salaafan ama maraan ah. Munaafiquse waa uu ka shar badan yahay maangaabka iyo maraanka, oo ma lahan meel loogu hagaago colaad iyo nabad toona. Heshiis kastoo aad munaafiqa gashaana ma hirgelayo oo ma ahan qof axdi leh, qowl ama xarig qabtana ma lahan. Kaaga darane, munaafiq wuxuu awood u leeyahay inuu kaala dagaalamo furumo uusan ka dhex muuqanayn. Colaadna waxaa ugu daran midda munaafiqu uu kuu soo adeegsado maangaabka iyo maraanka iswataa." Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ninkii odayga ahaa weydiiyey qaabka ugu habboon ee dadka nuucaani ah loola macaamili karo. Wuxuuna odaygii ku yidhi: "Adeer, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi:
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Oo u samir, Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam, waxa ay yidhaahdaan oo ugu dheerow iyaga si qurux badan." Wuxuu ninkii odayga ahaa ninkii dhallinyarada ahaa u sii raacsiiyey in dagaalka isqaqabsiga ay tahay in laga fogaado, saddexda qof uu u sheegayna inay tahay in lala dagaalamo iska daayey, ay muhiim tahay in laga fogaado la macaamilkooda iyo in wax salaanta ka baxsan lala wadaago.